Inta aanan u gelin ka jawaabista su'aalihiina, idinka ayaan su'aal idin weydiinayaa. Su'aalahaas waxay ku saabsan yihiin aasaaska diinta iyo waxyaabaha usuusha u ah ee qofku aanu noqon ahayn muslim haddii aanu garanahayn aanu aaminsanayn. Su-aasha ardayga ka jawaabaya afartuu taagi doonaa, halkanuu iman doonaa. Qolooyinka kutubta dhigta iyagu kuma jiraanoo kama jawaabayaan su-aalahaas, gacantana ayaanay u taagin. Su-aasha koowaad ee madkhalka ama marinka iyo afaafka aan uga dhigayo su-aalahayga waxay tahay arkaan uliimaan. Qof sheega ayaan u baahan oo halkan soo istaaga. Qolooyinka kutubta dhigtaa kuma jiraan. Su-aashaasina maaha ta maqsuudka ujeeddada aan u socdo, kuwa ka dambeeya ayuunbaan rabaa inay albaabka u furto. Soo kacadar, Ilaahay ku barakeeyo, maasha Allah, maasha Allah.
Waa lix, waa lix.
Aye, lixdaad tirinaysa?
Ma tirinaya.
Aliimaanu billah anaa kuu bilaabaya.
Aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi لا نفرق.
Abiqin, waad saxantay.
Aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi laa nufariqu bayn
bilyowmi alaakhir.
وباليوم الآخر.
Bilqadari khayr.
وبالقدر خيره وشره.
Maasha Allah, waad mahadsantahay adeer, jazaaka Allah khayr, aad baad mahadsantahay. Ayib, marka la leeyahay arkaan uliimaan waa lix, lixdaa ardayadu noo sheegtay: aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih wa bilyowmi alaakhir wa bilqadari khayri wa sharihi. Su-aasha koowaad ee arkaanta ku saabsan waxay tahay, marka la leeyahay aliimaanu billah, ilahay sidee loo rumaynaya? Maa macna aliimaanu billah? Markaad maxay rumaysa ayaad noqonaysaa qof ilaahay rumaysan. Aan ku celiya su-aasha. Aliimaanu billaahi qodobuu koobsanayaa. Marka qodobadaa qofka laga helo ayuu noqonayaa qof ilaahay rumaysan. Aliimaanu bikada, aliimaanu bikada, aliimaanu bikada, aliimaanu bikada. Tafadal, baaraka allahu fiik. Soo kacdeera. Miyaa tahay qolada masaajidada wax ka dhigata? Haye.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Maxamuud, galaaska 4B. An tu'mina billahi waxa weeye birububiyati wa uluhiyati wa asmaa'i wa sifaati culaa.
Maa sha Allah, jazaaka Allah khayr, maa sha Allah, ilaahay ku barakeeyo. Ardaygaas wuxuu yihi qofku wuxuu noqonayaa qof aliimaanu billaahi la yimi markuu rumeeyo. Saddex buu sheegay, mid afraad oo laakiin saddexdaa haddii qofku uu rumeeyo iyaduna lagama maarmaan oo kolleyba la helayo. Aliimaanu biwujuud illah, qofku ilaahay jiritaankiisa inuu rumeeyo, oo qof aan ilaahay inuu jiraba aan rumaysnayni ilaahay ma rumayn. Aliimaanu birububiyat illah, ilaahay inuu rabbigii yahay inuu rumeeyo, oo macnaheedu uu yahay inuu rumeeyo ilaahay inuu yahay alkhaaliq almaalik almudabbir, ka waxa jiro oo dhan jirsiiye ee abuuray, abuuraha dhabta ilaahay inuu yahay. Almaalik inuu yahay ilaahay ka caalamkan leh oo cid la leh ama la wadaagta aanay jirin. Almudabbir ilaahay inuu yahay ka caalamkan maamula ee qadarkiisa ku maamula, sharcigiisa in lagu dhaqo lagu maamulaana ay waajib tahay. Aliimaanu biuluuhiyatihi, qofku inuu rumeeyo ilaahay inuu yahay macbuudka xaqa kelidii, oo macbuud kale aanu jirin, mid kaloo la caabudo aanu jirin, xaq lagu caabudo aanu jirin, oo cid kastoo kaleoo la caabudo xaqdarriyo baadil lagu caabudo. Waana macnaha laa ilaha ila allah tusay. Aliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi, qofku inuu rumeeyo ilahay inuu leeyahay magacyo. Yaa u bixiyey ilaahay magacyada? Isaga ilaahay isku magacaabay, walilaahi alasmaau alxusnaa. Ilaahay inuu leeyahay sifaad iyo tilmaamo aan kuwa makhluuqa la mid ahayn, xataa hadday magaca la wadaagaan la mid maaha. Ilahay waa samiic, waa basiir, waa caliim, waa raxmaan, waa raxiim, waa qadiir.
Magacyada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay aad iyo aad bay u tiro badan yihin. Afartaa qofku markuu rumeeyuu noqonayaa qof Ilaahay rumaysan: aliimaanu biwujuud illah, aliimaanu birububiyat illah, aliimaanu biuluhiyat illah, aliimaanu biasmaa'i illahi wa sifaatihi. Afarta haddaanu rumaysnayn qof Ilahay rumaysan maaha. Ayib, su-aasha saddexaad waxaynu markaa tilmaanay arkaan uliimaan inuu ka mid yahay aliimaanu birusul. Su-aashu waxay tahay, rasuul waa maxay? Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbi walmuuminuun. Sooma garanayno ma macna rasuul? Rasuul macnihiisu waa maxay? Waxaa la yidhi adigu Ibnu Baas baad dhamaysa, kuma jirta adigu. Aye aye, hablaha, maasha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Nuure Khadar Maxamed, waxaan dhigtaa fasalka 1D. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, alrasuulu huwa man uuxiya ilayhi bisharcin wa umira bitabliiqihi. Waa qofka intuu Ilaahay soo diray ummadda loo soo diray, sidoo kalena la amray inuu gaadhsiiyo waxyiga Ilaahay ummadda.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeya adeer. Waa xataa tacriif ama qeexis ay af carabi ku sheegtay bay ardaydaas inoo sheegtay: man uuxiya ilayhi bisharcin wa umira bitabliiqi. Waa qof loo waxyooday sharci lana amray inuu dadka gaadhsiiyo. Waayo, rususha waxaa u dambeeyey, aye, yaa u dambeeyey? Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam. Ma kana Muxamadu aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wa khatama annabiyiin. Waxaan rabaa arday inoo sharaxa Nebi Maxamed fikradda uu ka haysto. Ma malag buu ahaa? Ma jin buu ahaa? Ma la arki jiray? Mise wax qarsoon buu ahaa? Hadalkiisa ma la maqli jiray? Adigu fikradda aad Nebi Maxamed ka haysato. Tafadal, baaraka allahu fiik.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Nabi Maxamed sal alla alay slam wuxuu ahaa rasuulkeenii iyo ergadii xagga Alle nooga timaaday. Ilahi subxana wataala qur-aankiisu inoogu sheegaya: Maxamedan rasuulullah. Ilahay qur-aankiisu ku leeyay: waladiina macahu shidaau cala alkufaar ruxamaahum baynahum taraahum rukcan sujadan yabtaquuna fadla min Allah. Marka Ilahi subxana watacaala wuxuu markhaati uga kacay Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam inuu ergadii xagga Alle ka yimaada yahay, innagana inoo wado risaalad naxariis iyo dhibirsanaan iyo tawaadac ku dhigman. Markaa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam ummaddiisa uu tilmaami jiray, waana toosin jiray. Raggu iyo cidduu tilmaamayay asxaabtiisa iyo intii u dhaweyd maaha, xataa inaguna tilmaamayay oo lahaa: "Balliquu canii walow aaya", war aayadna ha noqotee iga gaadhsiiya kiina maanta ila joogow, isagoo sakaraadka oo Nabi Caaisha radia allahu canhu dhabtiisa ku jiifa ayuu lahaa: "Iga gaadhsiiye aayad ka maanta joogow, kiinaa maqan iga gaadhsiiye, aayadna ha noqotee."
Jasaaka Allah khayr. Laakiin xaqiiqada rasuulka?
Rasuul.
Maaha waxyoodka iyo inuu Ilaahay noo soo diray iyo inuu inoo sheegay maaha, xaqiiqadiisa.
Xaqiiqadiisu Nabi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu ahaa nin xagga Alle inoogu yimaadey. Isagu bini aadam buu ahaa, bashar buu ahaa, inaloo soo diray, wax kale inamuu dheeran. Ilahi subxana watacala naxariis buu lahaa, dulqaadna waa lahaa, samirna waa lahaa. Wixii Ilaahi subxana watacala basharka uu siin lahaa o dhan bu isagu ku magaranaysaay kuwa Ilaahay subxana watacala kuwa alumi. Agoonnimuu soo maray, rajanimuu soo maray, arraac buu ahaa, waxaasoo dhan Ilahay uu soo marsiiyey. Xaalad kastoo ay basharku mari karaan waa soo maray. Nebina waa ahaa, bini aadanna basharna waa ahaa.
Jasaaka Allah khayr. Wataa jawaabta, baaraka allahu fiik, aad baad mahadsantahay adeer. Ha, su-aasha waxaan idin weydiiyey, dadka qaarkood baan xaqiiqada rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan garanayn. Magaaladan aynu joogno dhexdeeda ayaa waxaa dhacday qof in loo sheegay rasuulka calayhi salatu wasalam, loo yihi rasuulku wuxuu diiday in bidixda wax lagu cuno. Qofkaasi arrintaa uu ka fajaco, wuu la yaabay, wuxuu yidhi: rasuulku ma wuxuu ahaa wax la arko? Markaasaa yihi: sidaad adigu u haysatay wax sida Ilaahay oo kale oo inaga qarsoon baanu haystay. Marka waa jawaab muhiima. Ilaahayna kitaabkiisa qur-aanka inoogu sheegay rasuulku alayh salatu wasalaam qof buu ahaa. Walihaada inantu markay qeexaysay maxay tidhi? Man uuxiya ilay, qof loo waxyooday, qof bani aadama oo bashara ayuu ahaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Rusushoo dhammina saasay ahayn. Qul inamaa ana basharun mithlukum, waxaad tiraa Nebi Maxamed oo anigu waxaan ahay bashar idinkoo kalea, aabbiyo hooyaa dhalay, Aabihii maxaa la odhan jiray? Cabdullaahi, hooyadiina Aamina. Sida dadka ayuu u dhashay, wuu gaajoon jiray, wuu haraadi jiray, wuu seexan jiray, wuu xanuunsan jiray, waabuu geeriyoodayba Nebi Maxamed calayhi salatu salaam. Siday dadku u dhintaan buu u dhintay. Basharka kale muxuu dheeraa? Yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Waa inuu waxyi u yimi, waxyi inay fariini xagga Ilaahay uga timi oo qur'aanka loo waxyooday dadkana gaadhsii la yidhi. Marka bashar buu ahaa, isla markaa rasuul iyo fariinsida xagga Ilaahay ka yimi buu ahaa. Waay su-aasha kale idin weydiinaya waxay tahay, inantii qeexaysay rasuul waxay tidhi uuxiya ilay. Markay Nebi Maxamedna ka hadlan waxan Nebi Maxamed waa loo waxyooday. Waa loo waxyooday macnaheedu waa maxay? Su-aal kalea la socoto ah, qur'aanka dadkeenna haddii la weydiiyo waxay ku odhan qur-aanku waa hadalkii Ilaahay. Qur'aanku nacam waa hadalkii Ilaahay, laakiin sidee buu Nebi Maxamed calayhi salatu salaam uu ku soo gaadhay? Waa su-aashii waxyi ku saabsanayd oo si kale aynu dhignay un. Rasuul soo lama idhaa qofka loo waxyooday, waxyi waa maxay? Haye, hablaha idinka dheerayn doona baan umalaynaya. Maasha Allah.
Waxyigu
Waxyi waa maxay? Sawir ka bixi waxyiga.
Sawir haddaan ka dayo ama isku dayo, waxyigu Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam waa loo soo dhiibay, Jibriil baana u keeni jiray. Waxa weeye Nebiga sal Allahu alay wasalam markii ardaygii dhawaa qeexay inuu ku darabay hayde, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam cabdun weeye falaa yucbad wa rasuulun falaa yukadib. Waa addoon weeye lamana beeninayo, waana rasuul wey, cabdun weeye lamana caabudo, rasuul weeye lamana beeninayo. Hay, su-aasha.
Marka waxyiga haluu ka soo bilaabmay? Yuu ka soo bilaabmaa waxyiga?
Ilaahay subxaana watacaala ayuu wuxuu yimi
Yaa ka maqlay Ilaahay?
Jibriil. Jibriilna Nebigu sal Allahu alay wasalam soo gaadhsiiyey.
Jazaaka Allah khayr, maa sha Allah. Waxyiga suuradiisu waa taa. Ilaahay baa hadlay subxaana wa tacaala oo yidhi qul huwa allahu axad alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay oo ku hadlaya aayadaha iyo kuwa la midkaa waxa maqlay Malaku Jibriil. Malaku Jibriil hadalkaa Ilaahay uu xifdiyo, uu weeleeyey. Amarka Ilaahay isagoo ku socda ayaa waxa uu soo gaadhsiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna Ilaahay wuxuu amray inuu dadka sii gaadhsiiyo. Sidaas ayaanu qur-aanku inagu soo gaadhay. Waxaa loo waxyoodayna ama fariin ahaan ugu yimina waa qur-aanka kariimkaa ee maanta masaaxifta inoogu yaala. Siduu Ilaahay ugu hadlayna waa ama siduu inagu soo gaadhayna waa sidaas aynu sheegnay. Aad baad umahadsantihin. Su-aasha ugu dambeysa su-aalahayga waxa weeye, salaada faralka waxaynu ognahay in Ilaahay subxana wa tacaala loo tukado, salaada sunnaha ayaa loo tukadaa. Qof waliba sida isaga la tahay buu ku jawaabaya. Haye, su-aal kale daba socoto ah, miyay jirtaa cibaado rasuulka calayhi salatu salaam loo sameeyo, rasuulka lagu caabudo? Miyaad ka soo dheeraysay inanta? Inantaa sugaya.
Bismillaah, alxamdulilah, wabacd. Salaada faralka waxaa loo tukadaa Ilaahay, laakiin waa waajibo haddii aad ka tagto waa lagugu ciqaabaya. Salaada sunnahana iyadana Ilaahay baa loo tukadaa, laakiin haddaad ka tagto laguguma ciqaabayo iyada, laakiin ajraad iyo xasanaad kumaad ku kordhisanaysa. Su-aasha koowaad.
Cibaadada may jirtaa rasuulka calayhi salatu salaam loo sameeyo?
Maayo, ma jirto cibaado loo sameeyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxaana watacaala yidhaahday: aniguna caabuda, cidna ha u shirki yeelina.
Saxiix, maa sha Allah, baaraka allahu fiik. Idan cibaadado dhan Ilaahay baa xaq u leh, rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo cid kale toona cibaado faral iyo sunno toona ma laha. Maadaama inanta uu ka soo dheereeyey, hal su-aale baan hablaha siinayaa. Su-aashaas waxay tahay, Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam Ilaahay ma wuxuu usoo diray inaynu caabudno isaga, Nebi Maxamed inaynu caabudno, mise ujeeddo kale? Haddii ujeeddo kale usoo diray, ujeeddada kale waa maxay? Haye, waaxida min kuna, miduun mid iska soo saara.
Dhib male, labadiinba kaaleya soo socaad aradna, kaale kaale, qayb baa lagaa siinaya su-aasha.
Bismillaah, magacaygu waa Hodan Maxuudi Maxmed, kana socota fasalka 4E. Su-aashaa jawaabteeda hadday isku dayo, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam looma soo dirin in isaga la caabudo, laakiin waxaa loo soo diray inuu dadka u toosiyo jidkii ay kaga beeri lahaayeen naarta jahanama, ayna ku geeli lahaayeen jannada. Taasuu Ilaahay u kala diyaariyey kuwa hanuunsan iyo kuwa lumay.
Maasha Allah, Ilahay ku barakay. Ardayda kale u dhiib. Aad baad umahadsantahay. Shaqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxay ahayd?
Shaqadii u diinta mise shaqada soo heshiisa iskiisa?
Shaqadu halkan ka qabanayay ma aha shaqada adduunyu qabanayay, shaqada Ilaahay u soo diray inuu adduunyada ka qabto.
Bismillaah, waxay ahayd atabliiq walindaar.
Maasha Allah, Ilahay ku barakay. Waa biikhtisaar, Nebi Maxamed shaqadiisu may ahayn inuu dadka yidhaahdo iyo caabuda, in la caabudana Ilahay umuu soo dirin, isagaaba Ilaahay caabudi jiray. Shaqadu waxay ahayd atabliiq, fariinta xagga Ilahay uga timaada dadka inuu gaadhsiiyo, iyo atacliim, dadka diinta inuu baro. Aad baad umahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan rajaynayaa su-aalaha horta inta ka jawaabtay jazaakum Allahu khayran baynu leenahay, aadna waynu ku mahadnaqaynaa. Inta fadhida ka faa'iidaysatay iyagana waxaynu leenahay Ilahay idinkana ha idin barakeeyo.